Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Ballantaan idinka qaadnay way ka soo hormartay waktigii, maadaama magaalada xaaladeedu yeeda qasan tahay. Abwaanada ama nabadoonada meelo fog fog bay ka imaadeen. Barnaamijkeeni baan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, waa difaaca badda Soomaaliyeed. Habeenadan waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena Kenya. Waxaa marti noo ah abwaankii aad wax badan hawada aad ku arki jirteen baan caawa live usoo qabanay. Maanta live baan u haynaa Abwaan Bedel oo ah nabadoon ka mid ah nabadoonada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaan fadhiyo abwaan nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago, ahna guddoomiyaha nabadoonada Soomaaliyeed. Dad culus baa maanta fadhiyo, dadkii dalka lahaabaa isla joogno. Gurmud Qaran maantay marti u yihiin. Gaarsii ummadda Soomaaliya, share garey. Soo dhawaada, abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله أثنى لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Ismaaciil Gurmad Qaran iyo dhammaan inta kale ee wadaniyiinta ah ee Gurmad Qarana ee meel kasta joogta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali nabad iyo midnimo iyo barwaaqo Ilaahay inuuna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana Alla noo dejiyo, iyo diinteenna Ilaahay inuu noo dejiyana Ilaahay baan ka weydiisanaynaa. Intaa kadib markaan uga baxo, xalay waxaan dhegaystay jaraa'id ka soo baxay Kenya oo Kenya ay ku qodbaynayso, ku hadlayo oo ay leeyihiin waxaanu xoog ku qabsanaynaa baddii lagu muransanaa ee Soomaaliya, ciidamada baddaan geynaynaa, birigana xuduudda waa xiranaynaa, go-aanka ka soo baxa maxkamaddana ma aqoonsanayno. Sidaa darteed ciidamada Kenya oo la diyaar garaynayo. Waxaan daawanayey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo tegey tuuladii maxay ahayd, Laama, oo tuutihii qaba, isagoo tuutihii qaba ayaan daawanayay. Markaasaanan xala seexan, uurka kama ledin xalay sidaan aabbahay dilay, ma garateen? Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Soomaaliyey, nin nool meel kastaba joog, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, meel kastoo aad joogtaanba, wixii af Soomaali ku hadla, badda iyo birigaba idinkaa iskale. Ilaahay arladan buu ina maka siiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Afrika markii la qaybsaday, Soomaaliya waa la qaybsaday, qaybtaa lagu daray. Mar labaadna waxaa loo qaybiyey shan gobol. Maantana waxaa laynoo qaybiyey by shaksi. Waxaa keenay sababtaas dowladdeennii federaalka ahayd ee xoogga badnayd ee kacaankii militariga markii uu jiray ee aan Afrika ka noqonay libaaxyada Afrika, Kenya xaggayaga ma soo eegi karin, Itoobiyana taan u geysanay waa ogeynay. Waxaa loo burburiyey dalkeenna oo loo baabi'iyey si aanaan Kenya iyo Etoobiya aanaan dib dambe dal iyo ugu sheegan iyo dadka ay gumaystaan. Sidaa darteed ha markii layidha burburiyana, ilaa maanta waxaan u dhismi la'nahay waa iyaga dartood. Waxa weeye waa dowlado kiristana, jaarnimada waa rabnaa, nabadda waa rabnaa, laakiin iyaga dowlado kiristana ayaa usoo gurmanaya. Innaguse melihin dowlado inoo soo gurmada oo islaama oo wax inoo qabta, oo maanta islaamkii asagii baaba mid mid la heshiisi jirin. Sidaa darteed wax kasta oo dhacayana dalkeenna waxaa loo soo dhex maraa mid innaga ka mid a. Waa ogtihiin rag madaxa oo wasiire leh oo ra'iisul wasaareyaal leh oo madaxweyne leh dalka xukuma inay Kenya badda u saxiixeen. Waxaad ogtihiin haddana lafteeda qaar madaxnimo doonaya oo ra'iisul wasaare doonaya oo xildhibaan doonaya inay leeyihiin walaalaha iyo Kenya badda qayb ha laga siiyo. Waxaasina waxayna anfaca maaha. Waxaan idhi hadda ka hor, Imaaraadka koreetiya Kenya kol dhoweyd wada shawray, kuwa eebba kadeeday oo kurtumoo Soomaaliya oo dowladda kufinayana kobtaanay ka kaxaysteen. Nairobaa lagu kooday, kiish lacagaa lagu siiyo, kumaan kun baa loogu qaybshay.
Kelmad bay ka saxiixeen. Bal aad u dhegaysta Soomaalay, kelmaddaasi waa maxay? Farmaajo qarankii wuu kobciyo, hawshii kor buu u qaadeen, waa inaad kala tuurtaan, Kenyana badda siiya, Soomaalina haysu keenine, diimba kayntii ha ku qooqo. Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhaxeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siine, kistiinaa iska qaata. War maxaa idinka deeday? Kelmaddaa way aqbaleen. Balaadii dhegaysta, markii kaa la ogaaday, Farmaajo koruboodiyo kariimkiisii abuurtiyo Rabbi buu kaashadayoo koonkuu ku wareego, kiiskii uu quraaba kufaar maa la dhahaayo, makrigii kala tuuriyo, kufaartiina ka adkaayo, kulligoodba karbaasho, Kenyana hayna dhaaftiyo. Waxaan doonaynaa marka odaygaa iiga dambaynaya, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaad horta u diyaargarowdaan haddii Ilaahay ina gaarsiiyo maalmaha inaga xiga farxaddii 12-ka Oktoobar, bannaanbax meel kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ka dhaca markii xukunka lagu dhawaaqo. Inta ka horaysana wadaadada, culimmada masaajidada, ehlu khayrka, awliyada, odayaasha, waxaan dhammaan idinka codsanayaa inaad ducaysaan oo Alla baridaan oo faatixada martaan oo Qur-aanka akhridaan oo Ilaahay baridaan oo masaajidada aad ka qunuudaan Ilaahay inuu xaqeenna noo iftiimiyo. Taasna waa codsanaya. Waxaa kaloo codsanaya dowladda federaalku inay dagaal bay Kenya iclaamisay inay ciidamada diyaariso. Kulligayo ciidan baa naha, shacab, gabar iyo wiil, habar iyo oday, Soomaali waa wada ciidan. Waxaa weeye laba weel haddii laysku dhufto midka wax ku jiraan baa daata. Annaga maanta weel wax nooguma jiro. 30 sanaanu dagaalamayno oo burburayno, meel wax noo yaallaan ma jiro. Sideedaba annaga dagaalka waaba ku faa'iidnaaba. Kenya Ilaahay waxaan ka baryay inay xabad ridaan. Ilaahay taasaan ka baryay inay Kenya xabad nagu soo ridaan. Kulligaya waa u midoobaynaa, maxaa wiilasha duurka, maxaa annaga inta u midowno isu raacno yaanu Kenya qabsan. NFD say ku xoroobi lahayd yaa maanta sababteedii socota. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, gawsa weynow libaaxashaan uga gayoon waayey inaan gorayaxol oga tagaa waa gadaan jir. War mabaddii aanu ka kaxaysanay Talyaani iyo Ingiriis oo reer Yuruba oo quwaddaad ogeydeen lahaa miyaan maanta oga tagnaa gafuur culusta Kenya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalaay, ma idinla qumanta? Maya weeye jawaabtu. Kuwa ku naaloonaya war Kenya walaalaheen weeyana, waxaa weeye Kenya walaal nooma ah. Laba dowladoodoo darisaan nahay, dad iyo dal bay naga haysataa. Hadday darisnimada tixgelin weydo, waajibkeedaan tusaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. War ka kaca, allabariga badiya, ducada badiya, diinta badiya. Waxaana inoo ballana haddii nabad Alla nagu gaarsiiyo 12-ka Octoobar maalintay gaadho, ruux kasta oo Soomaaliya allabariga ee banaanbaxa sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa mar labaad inaan microfonkaan u dhiibo Suldaan Cabdiqaadir Axmed Xarago oo asagan insha Allah rabo inuu kelmad fariin ah u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawow, nabadoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi baan insha Allah dhammaantiin inin rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, sida uu noogu soo dhoweeyey Gurmad Qaran Ismaaciil iyo tiimkiisu maanta annaga, aniga iyo abwaan Bedel ama nabadoon Bedel, waxay noo ahayd runtii maalin weyn, waxay noo ahayd wacyigelin, waxay noo ahayd in diyaargarow, waxay noo ahayd inaynu maanta isxilqaanno oo isku xilqaanno dal iyo dibadba meel kastoo aynu joogno. Qofkii Soomaaliga ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa aaminsan baanu la hadlaynaa. Annagu Soomaalidii fasakhantay ee dalalka kale noqday ee nooca kale noqday annagu sheegi mayno, la hadli mayno. Waxaan la hadlaynaa Soomaali dalka dadkii lahaa baanu la hadlaynaa, dadkii Ilaahay idankii Soomaalida la ohan jiray baanu la hadlaynaa.
Dadkii sharafta badnaa baanu la hadlaynaa, dadkii aan qaadan jirin xumaatada aan qaadan jirin baanu la hadlaynaa, dadkii mulkiyadda lahaa baanu la hadlaynaa, mulkiyadda dal iyo dadka Ilaahay idankii dalkan dadkii lahaa baanu la hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allahu inaan ku soo dhowaado. Marka hore waxaan wacyigelinaynaa Soomaali meel kastoo ay joogto, 12-ka Oktoobar baddeennii waa la xukumayaa, waa caddahay sida qorraxday u caddahay. Waxaan doonaynaa in dal iyo dibadba laysu soo baxo, in la caddeeyo dulmiga iyo dhibaatada ay ka soo shaqeeyeen Kenya iyo waddamada Yurubta qaybaha ka mid ah oo isgaranaya, ama ha u horreeyaan Norway iyo Norwij iyo magaranaysaa Ingiriis iyo kuwa Caraba oo aynaan waxba weydiin jirin, oo anigu kuwa cidda inoo keentaba garan maayo, laakiin Imaaraad iyo waa la sheegaya. Waxaas isumana nimaadno, waxna isuma sheegno, laakiin waxaan doonaynaa Kenya si dhabaynu isu haynaa. Kenya derisnima inaga dhexaysa, dalna inagama dhexayo, dadna inagama dhexayo, walaalana ma nihin, siyaabo badan baynaan ku ahayn, laakiin derisnimada iyo bini aadamnimada keliya baanu taageersannahay inay naga dhexayso. Waxa halkaas marka aan kaga tegayaa waxay tahay, dhammaanteen waa inaynu ku baraarugsannahay Soomaali meel kastoo ay joogaan xaqeennu inaynu caddaysanno, baadilka inaynu ka tagno, dowladnimadeenna iyo shacabkuba inay difaacaan dowladda. Marka shacabka waxaan leeyahay laba arrimood. Waxaa loo baahan yahay in degmooyinka laga soo baxo, 92-da degmo ee Soomaaliya waa in laga soo baxaa, 18-ka gobol ee Soomaaliya waa in laga soo baxaa, qaaradaha aad degan tihiin waa inaad ka soo baxdaan. Waa in dadka cilmiga iyo caqliga u leh arrimaha kan insha Allahu oo fahmi kara meelaha ay Ilaahay idankii ku jidhana waa inay taageeraan oo qoraan. Taariikh baa qormaysa, waa in la qoraa. Dadka dhibaatooyinka ka shaqaynaya oo horay uga shaqeeya haddana daba jooga waa in la ururiyaa oo buugaag laga qoraa, waa in taariikh madow lagu qoraa, dadka kalena waa in bogga cad lagu qoraa insha Allahu tacaala. Sidaa waa in dadka loo kala soocaa. Waxa soo hadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hawli inoo yiilna la dhammaystiro oo aan cidi ina dhex gelin, aynu heshiino oo la wada hadlo. Wax qaran baad haysaane aad ku heshiisaan. Tan inoo taal oo baddaana ciidamadii iyo shacabba waa diyaar garoobin. Annagaa ciidan noqonayna, annagaa furinta tegayna. Kinyaan ha yimaado meesha. Laamana 13-ka waa inay ka guuraan. Laama waa in lala wareegaa oo baararkeenna iyo huteelada iyo kulliba innaga xaqu leh. Waa inaan Ilaahay idankii 13-ka ku tamashlaynaa. Laama waa in lagu tamashlayaa iyo dhulka kale oo ay beenbeenta ku dhiseen iyo waxaan jirin ay ku dhiseen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala oo aan hadalkayga rabaa waa googoosanaynaaye inaad u diyaar garowdaan. Diyaar garowgaasuna bad iyo cir iyo dhul waa inaan difaacnaa. Difaacaasuna uu noqdaa mid Ilaahay idankii aynu dalkeenna ku midoobayno biidni Illaahi alkariim.
Abwaa Suldaan Cabdiqaadir aad iyo aad buu mahadsan yahay. Walaalayaal, saad la socotaan ilaa tani xalay waxyaabaha wararkana soo gaarayo, maadaama aan wax akhrino kiiskan baddan aan u ahaa xogogaal aan u ahaa maalinkii baddan duulaanka maarata muxuuha maxkamadda dhegaysigeedii oo ayadoo marxalada adag ay jiraan, anigoo ah gurmud qaran maalinkaas isaga ahaa oo calanka Soomaaliyeed aan ka taagay hadduu Ilaahay kuroy ICJ horteedii. Waxaan aragnaa kooxo kale oo Kenya soo dirtay oo dacwad kale hadda nagu garab furay. Kuwaas isla ayagii ayaa waxay leeyihiin dacwadna waa wadnaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Xamar baa xasuuq ka dhacay, Baydhabaa laisku xasuuqay, meel heblaa dhib ka dhacay, Ikraan baa Ikraan Tahliil baan ICJ u aadaynaa. Kuwaas ayaga ah waxaa cad oo aan soo caddeeyey ka gurmud qaran ahaan, Abwaan Bedel waxba kama ogo, Cabdiqaadir shaqo kuma lahan. Ka gurmud qaran waxaan soo xaqiijiyey in kuwaas ayaga ah kuwa beejajkoodii ku qornaa Kenya waa walaalaheeni, wax yar maa laga siiyo badda meeshaan isku haysano, hana loo kala gooyo.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Laa xawla.
Kuwii ayaga ahay hadda waxay leeyihiin ICJ baan dacwad geynay, Ikraan xuquuqdeedan raadinayna. Abwaan, riwaayaddaadi maxaa la dhihi jiray magaceedii?
Waxay ahayd
Ikraan.
Riwaayadda waxaa la dhihi jiray Ikraan Cadaalad Hesho.
Cadaalad bay rabtaa.
Markaasaa waxaad is-su-aalaysahay oo la is-su-aalayaa dalka dhibaatada ka taagan, dad lagu laayay lambar 4, dad lagu laayay Soobe, dadkii lagu laayay Shaamow, dadka Hargaha Saamaha, dadkii lagu laayay AMISOM ay laysayee Shabeellada Dhexe.
Shaamow. Hargaha Saamaha. Shabeellada Dhexe.
Jooji, looma baana, Ikraan cadaalad hesho.
Kuwaas dhan lama rabo.
Waxaasoo dhan lama rabo.
Ikraan cadaalad hesho.
Cadaalad hesho.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay doorashaha la qabto, maya, Ikraan cadaalad hesho. Haye, xafiisyadii wasaaraduhu waa xidhan yihiin, shaqo lagama qaban, maxaa qaban? Ikraan cadaalad hesho looma baahna. Waxa maanta dhacay iyo haddii la yidhaha war waxaan dowladda ka jawaabto, looma baahna. Hawshii oo dhan, dalkeennii oo dhan waxaa lagu soo koobay Ikraan cadaalad hesho.
Doorasho hala galo, Ikraan cadaalad.
Waxaana soo dhiibay arrintan shan dowladood, sirdoonkood baa ka soo shaqeeyey: Ingiriiska, Masar, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka. Markii hore waxaa lagu soo riwaayadda laga soo bilaabay, aan idiin bilaabee, ciidamada gadaha laga soo saaro si doorasho u dhacay. Mudday arrintaasi socotay. War ciidamada xuduuddoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan, waxaana loogu talagalay inay difaacaan. See loo soo saaraa? Dhuusamareeb baa lagu shiray, mar labaad baa lagu shiray, mar saddexaad baa lagu shiray, Xamar baa lagu shiray. Waxaa mucaaradka nimanka musharaxiinta la baxay Jasiiray ku shireen, 18 qodob bay soo saareen. Anigu maalintaa waa joogaa. Waxaa ka mid ahaa waa in ciidamada gada laga soo saaray. Waa haddii laga soo saaray, yaa u ciidana?
Yaa la geyna?
Yaa la geynaa? Marka waa in kuwa geda loo Kenya loo baneeyaa weeye su-aasha. Arrintaas waa socon weyday. Mid kalaa la soo alifay, ciidamadii Aalatiriya la geeya tababarka ku jiray dagaalka Tigree bay ku hoobteen, qofna kama noolay. Mudda iyadana la waday, arrintaasi socotay, waa iyaduna waa socon weyday. Haddana waxaa naloo keenay Ikraan cadaalad hesho. War Ikraan inay cadaalad hesho waa rabnaa, waa inantayadii, waa ka wada xunna ayada iyo intii kale dhimatay ee cadaalad darro ku dhimatay iyo inta xiran. Ilaahay igu ogyaha, waa rabaa inay cadaalad helaan. Laakiin maxaa dhacay? In hawlihii dowladoo dhan u istaagaan yaa dhacday. Waa rafilin naloo soo dhiibay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaas xaqeedii Ilaahay inuu noo muujiyo.
Aamiin.
Si deg dega hadday nooshahana Ilaahay noogu muujiyo, hadday dhimatana Ilaahay noogu muujiyo. Intaas taasaan kaga gudbaya. Madaxdeenna waxaa soo haray, Soomaaliyeeday, saddex xaalo ninku hadduu isku darsado shaqa xal ma keeno. Madaxdaan la hadlaya, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la hadlaya. Nin xasuustaa ma xidhiiriyaa liyi, nin xanaaqaana xaajo ma qaadi karo, nin xil doonayaana xal ma keeni karo. Saddexdaa ka fogaada. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaa idin ragga idin dhexdhexaadinaya waa rag wada xil doona ama xoolo doona, annaga oo golihii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeeda oo uu guddoomiya noo yahay Cabdiqaadir Xarabo, waxaan idinka codsanaynaa, xoola idinkama rabno, xilla idinkama rabno, xarraga idinkama rabno, inaan idin dhexdhexaadino arrintiina galno oo aada noo idmataan ya
Wixii saa'idoo yimaada waa wadaa.
Arrintaas inaad noo idmataan oo aan idiin nimaadno oo midkiina gar daran aan qabanno oo kan gartale aan garta siino. Sideedana ogaada, nimaan gardarro qaadan baa lee gar ma qaato. Waxaad gardarrada u qaadanaysaa waa walaalka, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaagii. Laakiin haddii ay garteenu noqoto midii muduga hareeri xooggaay, faa'iido laga gaari maayo. Taasna taasaan kaga baxayaa. Waxaa ii soo haray badda.
12-ka Oktoobar.
12-ka Oktoobar.
Maalin.
Inta ka horeysa maalmaha inaga dhima waa 2 toddobaad. Waxaa hadda inaga hartay. Horta waxaan codsanayaa mar labaad allabarigii iyo ducadii inaad ku jirtaan. Aniguna waan isku laaziminaya, anaa isku waajibinaya. Inta kale ay maqlaysaana waa inay saas yeesho. Kow, waxaa kaloo soo haray raggale madaxweyne soo dowladdan ka dacweynaynaa, madaxweynaha dowladda ICJ iyo meel baan ka leedahay. Waa rag la soo diray, waa kiisaskii Ikraan cadaalad heshoo kale. Rabba riwaayad baa laynoo Oday cirale.
Waa oday cirreleba meesha.
Waxaasoo dhan ha u baxina, dan ha ka gelina, laashtaare hagow xumo yeelkadiisa ma garateen. Marka habad yahow lagu ogaa wey. Waxaan doonaynaa inay Soomaali mid noqoto. Soomaaliyey, waxaad Soomaalinimo ku weydeen qabiil ku heli maysaa.
Waxaad qarannimo ku weydeen qabiil ku heli maysaa. Waryaara, war Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, walaalayaalow, baddeenna iyo birigeenna iyo hawadeenna aan difaacayno. Etoobiya hadda waxaa loo burburinayaa waxa weeye maaragtay amarka iyaga baa qaadati Abiy Axmed, oo waxaa la rabaa in Amxaaro la keeniyo Tigreegi lagu soo celiyo. Kow, intii ka horreysay Ilaahay baa makriga ku dhuftay, baddeennaa la rabay in la siiyo baddaa dheeraran. Waxaan akhristay buug Xayle Salaase qoray 80 40, 1940-kii yaan arkay. Wuxuu qoray badda dheer ee Soomaaliya mustaqbalka waa in Etoobiya la wareegtaa. Sidii bayna ku socotaa.
Berigan in lagu dara Ethiopia.
Beriga mar haddii baddii lala wareego, maxaa beri baa Waxa u dhexeeya wey.
Wixii u dhexeeyey waay. Aad iyo aad.
Waa la qaatay. Marka saa darteed Kenyana intan waxay kaga murtay waa tijaabadii u horreyso. Haddaan intan difaacano, Etoobiya kusoo dhici mayso. Haddayse intan Kenya qaadato, wallaan Etoobiya cidinka celini. Ogaada. Saasaan leeyahay.
Nabadoone, Hal su-aalaan ku weydiinaa: cudurka ugu weyn oo Soomaaliya ku dhacay maxaa waay?
Cudurka ku dhacay Soomaaliya waxaa weeye waa qabyaalad. Waa kuu sheegayaaye, waagii hore Qur-aanka waxaan ku dhigan jirnay alif waxmale baa hoostaale taakor ku labanayaa ku higaadi jiray. Dalku markuu burburay, culimo isdhex marta la waayey, qabyaaladii baa Qur-aan laga dhigay.
Waa la xafiday.
Ayadii baa la xafidoo la higaadi. Waxaa lagu higaadiyey alif intayada, baa bahday, taa tolkay, jaa jilibka yaga, xa xigtadayda, kha khaas ahaantayda. Intana qaata markay maraysaa, ra-iisul wasaariya iyo madaxweynuhu isku dhaca, baarlamaankuna mooshinkeena, dowladduna waa burburtaa intaas.
Okay, haye, bal ugu dambeyntii, bal fariintaad u dambeyso, insha Allah.
Fariintaydu ma badna. Abwaanka khayr Allaha siiyo.
Aad iyo
meelo badan buu taabtay. Gurmad Qaran mar labaad iyo mar saddexaad wuu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa dareemayaa culaysyada jira, Allah inaga qaado. Dowladdeenna iyo nidaamkeenna meel kastoo aan joogno waa inaan ilaashanaa. Baaq maanta waxaan u dirayaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waa inay dowladda dhexe xoog siiyaan. Iyagay wax dowladda qarankay wax ku yihiin, waa inay la shaqeeyaan, waa inay safarada khabiidka ah ee waddamada kale iska daayaan. Waa inaynu gudaha dhisnaa, waa inaynu dowladnimadeenna ka shaqaynaa, waa inaynu soo saaraa dadkii mustaqbalka sii hagi lahaa dalka oo meel fiican ku sii Ilaahay idankii kala sii wadi lahaa. Waa inaan doorannaa, waa inaynu taa ka fekeraa, waa inaynu dhexdeenna hagaajinnaa. Maxaa yeelay mar kastoo aan dhexdeenna hagaajinno, dowladnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo cibaadadeenna iyo isla jirkeenna iyo midnimadeennu way jirayaan. Mar kastoo aan tafaraaruq iyo dhib aadnana, waa dareemi karaa, waa bilcagsi. Waxaa soo badanaya ehlu naarkaa badanaya, ehlu shaydaankaa badanaya, ka faa'iidaysigaa badanaya, dulaalka iyo malaalkaa badanaya, waxa dalkeenna xumaynayaa badanaya. Innagoo dhan waxaynu noqonaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu aqlabiyadda inaynu hagaajinno oo ka shaqayno wanaag iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda dalka inaan ka shaqayno, maslaxadda diinteenna inaan ka shaqayno. Diinteennu shaqay rabtaa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaynu ka faa'iidaysanno khasaa'inka Ilaahay weeye. Waxaan marka hadalkayga rabaa inaan kaga baxaa waxay tahay: waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay wadajir, waxaan u baahannahay dadku inay isa saamaxaan, waxaan u baahannahay meel kasta in khayrka laysu rajeeyo, waxaan u baahannahay in madaxweynayaasha badan badan. Soomaaliya ma qaadi kadho madaxweynayaal badan, ma qaadi kadho, xaashaa lillah. Arrintaa ha laga fekero Soomaaliya, arrintaa ha laga fekero. Jarmal maanta laba ra'iisal wasaare ma yeelayaan. Maraykan laba madaxweynaa jiraya ma yeelayaan. Faransa madaxweynayaal ma yeelayaan? Maya.
Kenya diiday.
Kenya ma ogola. Soomaaliya maxaa madaxweyneyaal badan maxaa lagu falayaa? Hal madaxweyneen u baahannahay iyo barasaabo baynu u baahannahay. War aan fekero, war yaa nin carruurtiisa korsanaya una inagu danaysan. Carruur korsi meesha lama rabee, dowladnimo iyo wanaag iyo adeeg baa la rabaa in la bixiyo. Meel kasta in adeeg la bixiyaa la rabaa. Dadku in caafimaad bay u baahan yihiin, amni bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay beerahoodii la soo baxaan bay u baahan yihiin.
Warshaday u baahan yihiin, in laga fekeray u baahan yihiin. Sida aanu badda maanta ugu qaylinayno, sida aanu badda maanta dadka ugu wacyigelinayno, baddu haddii hal dowlad oo xoog leh, miyaa aragteen madaxweyne goboleed weli ka hadlay badda? Ha la sheego. Soomaaliya sheega nin madaxweyneha oo ka hadlay badda Soomaaliya maalin ka hadlay sheega. Dowlad goboleed ka hadlay kama hadli karaan iyaga, laakiin waxaa laga rabaa inay hala isberi yeelo. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu waa inay isberi yeelaan oo taageeraan badda Soomaaliya, maadaama ay dadka majoratigooda iyagu xukumaan. Marka dadku waa inay ogaadaan wax badan, waa inay ogaadaan, waa inaynu dhammaanteen ka shaqaynaa. Dowladda qaranka Soomaaliya baa wax taraysa, waxa kale oo dhan waa maamul goboleed. Waxaan rajaynaynaa masaariixdeenna hoose aan ku ilaashanno. Haddaynu ka maarmi weynay, haddaynu oggolaannay in waxaa laynagu wado, waa inaynu hoosteenna ay hagaajiyaan oo ka shaqeeyaan. Laakiin arrimaha qaranka Soomaaliya ayaa u xil saaran dalka, u xil saaran badaha, u xil saaran hawada, u xil saaran ma garanaysaa dastuurka, u xil saaran lacagta, u xil saaran ciidamada, ma garanaysaa qalabka sida. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay in dadka lagu wacyigeliyo meesha ay ka jidho in la aado. Dowlad, hal dowlad baynu u baahannahay. One nation baan nahay, hal dowladna waa u baahannahay. Soomaaliya ha lagu soo dhowaado xaqiiqada iyo waxa jira. Qabiil qabiil meel dega oo wax samaysta waxa ka fiican innagoo hal qabiil noqonna. Waana nahay, xaqiiqadu taa wey, waa nahay. Waxaan doonaynaa intaa lagu soo dhowaado gurmad qaran. Aad iyo aad baan maanta ugu mahad celinaynaa. Wixii su'aalaa waa ogol lahay, weli waa fadhinaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, nabadoon. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan haddeertaan oo khilaafkan sababtay. Si aad la socoto, dowlado badan baan deris badan baan leenahay. Dowladahan deriskeenii ah maalin walba markii annaka xaaladeenu ay meel serious ay marayso, waxay dareemaan farxad iyo reynreyn. Markii aan isku hagaagnana ayaga waa gabaldhacoodii. Maxaa koosgareeyey inay nagu xumaadaan, horumarkiina ay ku xumaadaan, oo markaan jabnana ay farxaan? Maxaa koosgareeyey dowladahaas deriska?
Dowladaha laba arrimood weeye.
Sax.
Dalka Soomaaliya markuu baylaha noqday, markii dowladdiisii qaran ka burbudhay, markii bannaanka la kala aaday, markii gudihii waxba la qaban waayey, dowladahaasu waxay xoog saareen inay dalkooda ku shaqaystaan oo shirarka lagu qabto oo hay-adaha caalamiga ay yimaadaan oo ay dhaqaale inaga sameeyaan oo dakhli iyagu inagu dul helaan.
oo dakhli ayaga ay
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ahayd in khayraadkeenna faraha badan ee xoolaha leh, ee shidaalka leh, ee kalluunka leh, ee xabkaha leh, ee beera, yacni ayu jaanib, yacni nicmo Ilaahay ina siiyey inay inaga faa'iidaystaan oo iyagu ay dalka iyagu manage gareeyaan, iyagu inay maamulaan. Taasuna waa suurtogeli weyday oo Soomaali bay ka suurtogeli weyday. Weli rajadii bay qabaan. Afrikaankii iyo Carabtii baa laynaga dhicin la'yahay. Qolooyinkii waagii hore eenu diray iyagu haddeer waaba barbaraynayaaneenoo ma aadnaa iyo ma joognaa iyo bay isku hayaan. Waxa haddeer laynagaba dhicin la'yahay kuwa aan weligoodba inoo bareerin, kuwa eenu niqiin oo ma garanaysaa xuduudo iyo deris eenu ahayn. Waxaan marka rabaa inaan kusoo, Ismaaciilow, aan kusoo gebagabeeyo. Dalalkaasu waxay tegayaan midnimadeennay ku xidhan tahay, wadajirkeennay ku xidhan tahay, dowladnimadeennay ku xidhan tahay, inaynu israacnay ku xidhan tahay. Dowlad goboleedyadu waa inay dowladda dhexe taageeraan si aynu uga adkaano cadowga daciifka ah baan oran karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nabadoon Bedel. Bal noo soo gebagabay meelaad ka hadashay, hadal kale ma jiro.
Bismi illahi raxmaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa horta maanta Geeska Afrika waxaa jooga 10 madaxweyne oo af Soomaali ku hadasha. Soomaaliyana markii la tiriyay ilaa Jabuuti iyo ilaa Kenya inta ka dhexay 20 milyan ma dhan. Waxaan tiriyey 10 madaxweyne.
Waa gartay.
Baarlamaankii baan xisaabiyey.
Waa gartay.
1576 buu.
Waddanka baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya. wax Dadka Soomaalida la dhaho baarlamaanka.
Oo dhan. Waa gartay.
Soo maray.
Innaa lilaahi.
Shiinuhuna male, adduunka Shiinaha ugu dad badan.
Sax.
Shiinuhuna intaa male.
Intaasoo baarlamaan ma haysto.
Ma haysto.
Oo dalkaas isku bixinaa marka intaanu baarlamaan wax rabaan.
Kow, wasiiraduna waa intaa barhkood.
Waa gartay.
Waxaa ka soo bilaabay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Kismaayo Jubbaland, madaxweynaha kan madaxweynaha Al-Shabaab.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Lix. Toddobo. Siddeed. Sagaal. 10.
10-kaa madaxweyne.
Cumar Finishna ku dar, gudoomiyaha gobolkana ku dar.
War Ilaah baa idinku
Intaan oo dhan oo intaas in lamid ah haddana ku-xigeenadii.
Intaasoo mid walba ku-xigeenkiisii leeyahay, baarlamaankiisii leeyahay, wasiirkiisii leeyahay.
Ma qaadi karaa dalku?
Dalku ma qaadi kara.
Maya, qaaradda samid maya.
Qaaraddu ma qaadi
ma qaadi karo.
Waxa weeye marka federaal maqashee macnaheedu waa maxay? Waa fadaro.
Waa federo.
Waaba federo.
Fadaro wey.
Ha.
Waa fidmo socota.
Waa gartay.
Etoobiya oon isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn markii federaal laga dhigay, maanta waxa ka taagan waa ninka arkay.
Waa ujeednaa.
Waxaana federaalka u keenay innagoo hal diin leh oo hal dada oo isku dowlada oo hal ilaah leh oo nebi leh oo meel lagu kala duwanayna, intaas oo madaxweynea laynoo sameeyey oo la rabo mid walba gooni in loola xidhiidho, loo maamusho.
Maasha.
Waa dowlatulqabiil.
Haddaan roog as loo dhigo xabsiyaa tahay.
Xabsi baa tahay. Mid walba wuxuu doonayaa dowlad kale intuu u tago inuu ictimaado la soo xiro, heshiisyo la soo galo. Mabaado.
Si fiican.
Horta waxa ina dilay waa taas.
Seen ugu bixi karnaa?
War Geelaa baanu ku dari weynay laba ratiya.
Ma suurtagal ma aha.
Ma dowlad ma shacabkii baanu 10 madaxweyne u samayn karnaa?
Waa maya, laguma heshiinayo.
Marka geela markaa Ninkii geela u heesay wuxuu yidhi: sidii loo helay lagu hadaliyo laguma heshin malaha yara xorriyaddeenna saan u helay.
Dib ha laysugu noqdo.
Sax.
Horta lagu hadaliyo laguma heshin mala hawl yara. Hadba kiina hoggaanshana horin reerkoodaaba u haruurshaa ya, hadba kiina hoggaansha horin reerkoodaaba u haruurshaa.
U Haruushaa.
Nin haliyay oo diinta lagu hagana weli ma yihin.
Allahu akbar.
Ya.
Sax.
Ilaa kaa la helana horta haataa kacaasaan ku jirayna.
Allahu akbar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid halyeeya oo diinta lagu haga oo islaama oo daacada Ilaahay uu noo keeno.
Amiin ya Rab.
Horta taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda kale waxaan ugu baaqayaa nimanka Gurmad Qaran la yidhaahdo oo hadda saacaddaa meeshaa inaan ka hadalna sabab noogu ah oo Ismaaciil loo horeeyo, guulahay ha idinla jiro, guulaystaan idin leeyahay Gurmad Qaranow.
Amiin.
Guulaysta Ilaahay idinkii. Goor iyo ayaanba garabkiinaanu nahay Gurmad Qaranow. Goor iyo ayaanba gurmadkiinaanu nahay Gurmad Qaranow. Guulahan baryaynaayo, guulaysta weligii, garabkiina yaa nahay. Marka sidaa noo guubaabiya, Soomaalidaan guubaabina. Maanta 70kii wax yar baa iiga haray. Dagaal gal haddii lay dhaho maanta dagaalka Kenya waa gelaya hadday igu khasabto.
Sax.
Waa jihaad xaqa, mid kale ma geli karo. Gurigayga saan ku gaaro alla. Haddana maanta markii Kenya loo qalab qaato Xoog baan yeelanayaa, ma ahee quwad kale ay rabbaaniyaa igelaysa, ruuxullaahi baan igelaysa.
xoogaad yeelanaya.
Militarigan qorana.
Militarigii aan soo maray baan dib u xasuusanay.
Allahu akbar.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, Gurmad Qaranow guulaysta, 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 Ilaahay idin.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba waxaad heli doontaan dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee joogo caasimadda Soomaaliyeed. Maalimi mid baan casumi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Isha ku haya Gurmud Qaran Media qeybteena YouTube. Insha Allah barnaamij halkaasuu aadi doonaa mar dhow. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Masha.